Waxaanan yani wanaagsan oo dhacay oo bishaaro ah oo ah in maanta doorashadii dhacday dad dhalinyarii intooda badneed, 60% buu nin wax tiriyey ku qiyaasay, anuu maan tirine, inay yihiin dhalinyaro. Dhalinyartaasi inay markaa yacni beddelkan maanta yimid horseed ka tahay, mustaqbalkana nimanka ummaddan u talinaya idinka yahay. Dhalinyaro ogaada, waxaa la yidhaahdaa guusha qaarkeed marbay dadka derdertaa. Waxaan Cabdikariim Axmed iyo Barkhad si shaksi ahaan oo gaara ayaan anu u tahniyadeynayaa. Qabiil kuma iman, sect kuma iman, da' kuma iman, aragti iyo da' ay joogaan bay ku yimaadeen. Dadkuna aad iyo aad iyo aad meel kastuu joogo wuu ku farxay. Waxaan idiin rajaynaynaa oo si gaara welibaanu idinku rajaynayaa in Ilaahay mas-uuliyadda idin saaray si xilkasnimo ah uga soo baxdaan. Dadka kale ee la doortay waxaa ogaataan, Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa ku yidhi: "Innahu laqasamun low kunta taclamuuna cadiim." Kitaabaa gacanta saaraysaan inaa ummaddan daacad u ahaataan, ina maalkeeda iyo sharafteeda iyo wanaaggeeda iyo horumarkeeda intaba daacad u tihiin, soo mad garan, oo daacad u noqotaan baa ku dhaaranaysaan. Taana idinkana Ilaahay idin waafajiyo. Hadalka dee inta badan iyo inta yar waa isla midune. Waxaynu rajaynaynaa inaynu fahamno waxa ina xayiray ee ina gaabiska qaarkii inoo keenay ma aha dadka ma aha, waa systemka aynu qaadanay. Waa in dastuurka la furaa oo dhalinyaroy ku dadaashaan sidii dastuurka loo furi lahaa, soo mad garan, ee waxyaale aan waktiga la socon oo taariikho hore ka sheekeynaya iyo amba u adeegaya taariikho hore oo madow inaynu ummaddan ka xoreyno ayaa loo baahan yahay. Taasina waxay ku imanaysaa dastuurka oo dib loogu noqdo. Miyay yani inaga cilmiga nooguma fadhiyo hebel baa dadka abuuray, kana wuxuu yahay, kana wanaagsan yahay, waxaase aan lagu kala tegaynin.